ننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله، الله، الله أكبر، الله، الله، الله أكبر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله، الله، الله أكبر، الله، الله، الله أكبر.
وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaanta islaamka ee qaaliga kadib, waan ku faraxsanahay inaan maanta idinla joogo muddo kadib. Safar aan dacwo u gaarnay ayaan jiray oo waxaan jiray dalka Masar, Qaahira, aniga iyo culimo kale oo kolleyba ma arkaysaa waxaan u tagnana waxay ahayd waxun islaamka dantiisa ee hadda uma teginin yani dana khaasa. Marka ikhwaani fillaah, intaana su-aalaha ka jawaabin, waxaan hadda idiin marinayaa hal xadiid. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ittaqi llaha xayثumaa kunta wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, meel kastood joogtid Ilaahay ka yaab. Haddaad keligaa tahay, haddaad marar waxaa dhici karta inaad tagtid waddanaan lagaa aqoon oo istiraahdid waddankaanaad joogtid qof ku yaqaana ma lehe, waxaad rabtid iska samayso, iska Qasa waxaaga, laakiin Ilaahay baa ku eegaya, Ilaahay baa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood keligaabaa tahay, waxaad is leedahay wax iska samayso, Ilaahay baa ku eegaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ittaqi llaha xayثumaa kunta." Xadiidkan marka wuxuu asaas u yahay diinta islaamku saddexda qayboodeed ka kooban tahay. Qeybta koobaad waa adiga Ilaahay xiriirka idinka dhexeeya, adiga iyo Ilaahay ku abuurtay xiriirka idinka dhexeeya, labadiina xiriirka idinka dhexeeya. Xiriirkaas wuxuu ku salaysan yahay ittaqi llaha xayثumaa kunta. Adiga Ilaahay xiriirka idinka dhexeeya asaaskiis waxaa weeye ittaqu llaha xayثumaa kunta. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Qodobka labaad waxaa weeye, Ilaah uu yihi xumaanta hadday kaa dhacdo wanaag raacsii. Inagu bini aadam baana, bini aadamna by nature xumaan buu sameeya, isagoon ku talagelin buu khaldamaya. Dhaqanka bini aadamkaa saas. Waxaa lagaa doonayaa marka inaad maaragtay haddii xumaan kaa dhacdo inaad wanaag raacsiisid baa la doonayaa, inaad wanaag raacsiisid. Macnaheedu maa in xumaanta lagugu yeerayo oo lagu leeyahay xumaan kasta samee, Ilaahay waa kuu dhaafi doonaa. Macnuhu saa ma ah, laakiin macnuhu waxaa weeye war dhaqankaaga bini aadamnimo khalad baad ehel u tahay. Haddaad khaldantid oo xumaan kaa dhacdo, ha kusii madax taagina, wanaag raacsi, wanaag ka dabagee. Ma fahmaysaa? Wanaag ka dabagee. Haddii aad wanaag ka dabageysid way tirtiraysaa, wanaaggaasaa xumaantii tirtiraya. Midda saddexaad waa adiga iyo bini aadamka aada la nooshahay. Waxa weeye qeybta saddexaad ee diinta islaamka, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. War dadka lacag ma gaarsiin kartaan, hadiyad ma gaarsiin kartaan, waxa weeye dadka waxaad gaarsiin kartaan waa akhlaaqdiina. Indonesia oo dadka ugu badan islaamka, islaamku jihaad kuma gaarin, Wuxuu ku gaaray mucaamalo wanaagsan. Malaysia islaamku mucaamalo wanaagsan buu ku gaaray. Brunei mucaamalo wanaagsan buu ku gaaray. Nimankii ka ganacsanahayey ee muslimiinta ahaa ayaa waxay tuseen dadkii ay u tageen akhlaaqdii islaamka, akhlaaqdii islaamka ahayd oo run ayay tusiyeen. Kadibna diinta Ilaahay bay soo galeen. Caawa marka xadiidka iyo dardaaranka ah waxa weeye saddexdaas qodob weeye, in sha Allahu tacaala. Haddana su-aalahan ka jawaabaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheikhana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Qoladii konferensiyada hadday i maqlaysaan, su-aalihiinii ima soo gaarinin. Barnaamijka iyo shiikhuna deg deg buu ahaa caawito. Marka insha Allahu tacaala haddii aad ka soo gaari weydaan, mar kalean idiin ballamin doonaa shiikha insha Allahu tacaala. Walaalaha qolka jooga, walaal ka mid ah gabar ayaa su-aal ii soo dirtay baan ku bilaabi doonaa biidni Illah. Waayahay, Ibnu Yaasir su-aalaha u dirsada insha Allah. Hawaatan ah waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Gabar walaashay ah ayaa waxay nikaaxsatay nin si sir ah, hooyo iyo aabbe midna ma ogeyn iyo anigaba. Muddo ay Kenya ay joogtay oo ay dhoof sugaysay oo halkaas ay dhoof u joogtay ayay ku guursatay. Wayna yarayd oo 17 ayay jirtay. Ninka waxaa meher, wax meher ah kama dhiibin, mana masaarifna ma siinin. 7 sano ayaa ka soo wareegtay, mana taqaana meesha uu ku nool yahay iyo meel uu jiro midna. Guurkaas maxaa ku samaynaa? Aniga hadda dhow bay ii sheegtay, waalidkana ma oga, ninka faro laguma hayo. Sheikhana noo faa'iide.
Bismi illaah. Ikhwaani, haddii sidaad wax u sheegtay ay wax yihiin, Soomaalidu si aan wax ahayn bay wax u sheegaan. Haddii gabadhaasu siday wax u sheegtay wax yihiin, dadkaasu isma qabaan, wax isqabaan meeshaa ma jiraan. Haddii sidaad wax u sheegtay, hadalkayga si fiican u dhegeyso, ida kaana alamru kama dakarti falaa caqda baynahumaa, wax caqdiga u dhexeeya labadaa qof ma jiraan. Waxaa weye Ilaahay ha u tooba keento. Waa yaray, 17 jir ma yara. Diinta Ilaahay saxaabadu 10 bay ku qaateen, 12 bay ku qaateen. Intaad wax iska qasataan inaad tirahdaan waa yaraa, xaggee ka yaray 17 jir? Midda aabbaheed guurka ka qarsatay oo hooyadeed ka qarsatay oo walaasheed ka qarsatay bay leedahay way yarayd. Xaggee ka yarayd? Caqliga ay ku keentay intaan inay wareeriso oo intaan ay yani maaragtay ka qarsato, qof ka caqli badnaa ma jirin. Marka way yarayd iyo sheekadaanayto ma soconayso, sheekadan ma soconayso. Waxaa weeye Ilaahay ha u tooba keento, Ilaahay ha u noqoto. Sidaa wax u sheegtay hadday yihiinna, saa wax u sheegtay hadday yihiinna, guur udhexeeya labadaa qof ma jiraan. Culumaa loo geynayaa, wayna ka fasaqayaan insha Allahu tacala. Culummada London joogtaa loo geyn, meeshay joogto waana laga fasaqayaa. Una sheega fatwadayda inayna isqabin oo fatwada aan bixinay culimmaduna way sii daynaysaa insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan adduun iyo aakhiraba. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xanafi waa ku salaamayaa, doctoorkana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay safarkaagii aad uga maqnaydeen adiga iyo culummada kale, Ilaahay mahadiisu weeye haddaad noo soo nabad laabateen. Sheekh Maxamed, su-aashaydu waxay tahay, eyga marka uu korkiisu qoyan yahay haddii uu ku taabto maxaa laga samaynayaa? Korkiisu markuu qoyan yahay oo biyo leeyahay haddii uu ku taabto muxuu yahay xukunkiisu?
Eyga axaadiista ku soo aroortay waxaa weeye idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum, waa hadduu leefo, carabkiisa ku leefo. Wax nusuusaho jirkiisu inuu nijaaso yahay tusinaysa ma arag. Wabitaali haddii jirkiisoo qoyan ku taabto iyo haddii jirkiisoo qalalan ku taabto, midna nijaaso ma aha, midna nijaaso ma aha. Nijaasadu waa carabkiisa iyo dhareerkiisa iyo cayigiisa. Waxaa la iska ilaalinayaa taa weeye, afkiisaa la iska ilaalinaya. Waxaa nusuusta ku soo aroorayna taa weeye. Marka nusuustana sida ay tahay inaan u raacno weeye. Wixii aan jecel lahay iyo caqligeenna iyo waa gooni. Eyga inaan necabnahay waa ogahay, eyga inaan necabnahay waa ogahay, laakiin waxaa weeye wixii soo arooray iyaan inagu ku qeydnaanaynaa nabiga wixii ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha idiin saaro miisaanka xasanaadka ah shaqadan shiikhana. Waayahay, shiikh wuxuu leeyahay markaan aan ku riyoodo riyo xun ama baqdin leh iyo markaan imtixaan u fadhiisto, imtixaanka aan gelahayo ahay, ama baqdin ay ila soo gudboonaato, arrimo naxdin leh, ayaa wuxuu leeyahay waxaan u maleeyaa in biyo ama meni ay iga imanayso, mana hubo, ma qubaysanayaa biyahaase, maxayse xukunkoodu yihiin noocaas oo noocaas ah?
Biyaha qofka manida biyaha la yidhaahdo waa biyo ku soo baxa raaxo iyo biyo tadafuq le oo boodbood ku soo baxa, raaxana ku yimaada, raaxo iyo shahway ku yimaadaan. Ama haddii shay cabsi kaa yimaado, cabsi wixii kaaga yimaada ama wixii adiga oon mani kaa imaanin aad ku fakartay shahwo ama qof aad taabatay darteed hadday kaa yimaadaan wuxuun, madi baa la yidhahdaa. Madi tan cabsida iyo waxa uu sheegaya ninkaasna wadi baa la yidhaahdaa. Madida iyo wadi labadaas waxaa nijaaso weeye. Meeshii jirka ay ka gaadhay iyo meeshii dharka ay ka gaadhay baad iska dhaqaysaa, laakiin qubays kugu waajibi mayo fi lmadi walwadi. Amaa manida waxaa kugu waajibaya inaad qubaysatid, inaad ka qubaysatid. Waa manida, waa biyaha ilmuhu ka abuurmaan, Ilaahay baa wax abuure, taas qubays baa kugu waajibay. Kuwa kale laakiin taas waa daahir, oo manidu waa daahir oo meeshay gaadho haddii la dhaqi karana waa la dhaqin, haddii biyo la-aan jirtona sida wadamada qaarkoodna farki baa lagu samaynayaa ama jajabin ama xoqid. Ama madida iyo wadida, wadiga ama wadida labadaasba waa nijaaso, meeshay gaaraanna waa nijaaso. Jirkana waad dhaqaysaa, ma arkaysaa, maradana waad dhaqaysaa, jirkana waad dhaqaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaakum Allahu khayran. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Sheikhana saa'ilkan wuxuu leeyahay ahay ii kaada yaan la ii soo dirin insha Allahu tacala markaan mikrofoonka qabsado. Shiikha, waxaad ii weydiisaa, hooyaday baan rabaa xajka inaan geeyo, aabbahay oo dhintayna laga soo xajiyo. Marka walaalkay oo aan weligiis xajinin ma u soo xajin karaa haddaan hooyo ku daro? Insha Allahu tacaala mid kale oo xajka ku saabsan baan ku raacinayaa shiikhana iyo Maka. Waxa uu leeyahay wiilkan: shiikh, waxaan u socdaa Maka iyo xaramka iyo beytka Ilaahay, ictikaaf ma ku ictikaafi karaa? Aniga ictikaafka waxaan maqlay 10-ka dambe oo Ramadaanka in la ictikaafo sunno ma tahay ama ma bannaan tahay markii aan tago inaan beytka iskaga ictikaafo 10 beri iyo wax la mid ah, mise waa arrin aan jirin? Fadal.
Qofku xajka waa ka xajin kartaa waalidka, waa ka xajin kartaa walaalka, waa ka xajin kartaa walaasha. Waa adoon xajkii islaamka gudan waad ka xajin kartaa haddaad qof diraysid. Ama haddaad adigu personally rabtid inaad ka xajidid, waa in aad Xajkii islaamka gudatid haddaa adigu shaksiyan uga xajinaysid, laakiin adoon xajinin waad ka bixin kartaa xajka asaga, dad waad u diri kartaa inay ka xajiyaan, laa ba'sa bidalika. Labayka can Shubruma, qaala wamaa Shubruma? Qaala akhun lii halaka fi ljaahiliya, qaala xuja can nafsika uma xuja can Shubruma. Xadiidkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nin walaalkii ka xajinaya, walaalkay baan Shubrumaan ka xajinayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi adigu naftaadii miyaad ka xajida? Maya, horta naftaada ka xaji buu yidhi, kadibna Shubruma ka xaji. Axaadiistuna waa waadix arrintaa. Ninkan xaramka aadayo waa ictikaafaya, way u banaan tahay. Dabcan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray Ramadaanka 10-ka u dambeeya. Sanadkii la qabtay oo tii Rabbi u timidna 20 buu ictikaafay caleyhi afdal salaatu watasliim. Laakiin ictikaafku xaramkana khaaskuma ahan, masaajida jawaamicda oo dhan waa lagu ictikaafi karaa, waqti gooniyana male. Sidaa u ogow insha Allahu tacaala, way kuu banaan tahay. Su-aashaad waxaa weeye way kuu banaan tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Ilaahi subxaana wa tacala ha ku xifdiyo. Ibnu Yaasir, haddaad diyaar noqotid waa iisoo sheegaysaa. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar ayaa rabta su'aal. Waxay tiri waxa i guursaday saddex nin oo iskaga kay dambeeyey. Kii u dambeeyey wuu dhintay anigoon isqabin, aadna waan u jeclaa. Haddii aan gadaashiis guursado aakhira kee ii noqonaya sawj? Ma helayaa kii aan jeclaa? Jazaaka Allahu khayran. Mid kale aan raacin doonaa insha Allahu tacaala. Saa'il kale waxa uu leeyahay, su-aashan qolka kama imaan, labadan su-aalood midaan iyo middan hadda akhrinayo waxay ka timid meel la yidhaahdo dhalinyaradu naga dhegeystaan Facebooka. Waxa uu leeyahay marka saa'ilkan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qabaa su'aal ah, dadka kiristanka ah ma ummadda Nebi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid yihiin mase kama mid ahan? Mase ummatul Maxamed marka la leeyahay way soo gelayaan ayagu? Falyatafadal mashkuuran.
Mas'aladan gabadhan leh saddex nin baa isaga kay dambeysay, kii ugu dambeeyaan jeclaa waa iga dhintay, Allahu naxariisto. Marka Allahu naxariisto ninkii kaa dhintay, laakiin anigu aqoon uma lihi kii ku guursan doono jannada iyo inaad janno geli doontid iyo inay geli doonaan, Ilaahay baa ku cilmile. Anigu aqoon uma lihi, culummada kula joogta weydii insha Allahu tacaala. Guurguurka badanna daa, oo guurkan aad leedahay saddex nin baa isaga kay dambeeyey jooji. Guurka hal nin ku adkayso insha Allahu tacaala, kaasun baa Ilahay khayr kaa siinaya adduun iyo aakhiraba. Marka taas waa intaa. Maxay ahayd su-aashii labaad, Sheekh Xanafi?
Kiristaanku ma ummatu Nebi Maxamed bay ka mid yihiin?
Iisoo qor su-aashii labaad maxay ahayd? Waan gartay. Kiristaanka ummadda Nebi Maxamed ka mid ma ahan, waa ummad gaalowday, waa ummad diinta Ilaahay ka baxday. Marka ummadda Nebi Maxamed ka mid maaha kiristaanka. Ummadda Nebi Maxamed waa wixii rumeeyey, waa wixii rumeeyey ummadii Nebi Maxamed, waa mu'miniinta. Iyagaa mu'miniinta ayaa nabiga ummad u ah. Axaadiis badanna way kutusaysaa. Bal iska badaa kirishtaane, kuwa ahlu bidcaha ah ee diinta ku soo dara. Xadiidkii waad garanaysaan, xadiidkii xawdka uu nabiga alayh isalaatu wasalaam leeyahay ummatii ummatii. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay innaka laa tadri ma axdathuu bacdaka, ma ogid baa laleeyahay waxay diinta kusoo dareen markaad dhimatay kadib. Kolkaas wuxuu leeyahay fasuxqan fasuxqan fasuxqan, Ilaahu iga dheere, Ilaahu iga dheere, Ilaahu iga dheere. Marka ummadda Nebi Maxamed kirishtaanku ma ahan, mana ahan ummadda bidcada ah oo ummaddii diinta cusub keentay oo Nebi Maxamed diintiisii bedeshana ummaddiisii ma ahan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in aad ii weydiiso shiikha, Ilaahay ha noo xifdiyo, su'aal ayaan qabaa.
Lacag gaaraysa $3,000 oo aanan ku shaqayn ayaa guriga iska taalla. Sake miyaa ku waajibtay? Ma ku shaqaysto. Marka arrintaas ayaan rabaa in la idii weydiisid. Ilaahay jannada ha idin geeye. Ii weydii biliis. 3 hameen baan ku sugayey oo Sheekh Maxamed sugayey. Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
Lacagtaas hal mar baa haddii sanad ka soo wareegay, xawl ka soo wareegay, hal mar baa lagu leeyahay, hal mar ayaa lagu leeyahay. Wixii ka badan taqriiban $900 ama $1,000, marka kunkiiba 2.5% baa ka baxaysa, 2.5% ayaa ka baxaysa. Qiyaastayda labada kun oo hadda zakada labada kunood ka zakaynaysid, wax adigu 25 iyo 25, wax $50 ku dhowaad ayaa lagu leeyahay. Wax $50 ayay taqriiban noqonaysaa. Wax yacni ma ahan wax go'aan, laakiin qiyaas ahaan $50 ku dhowaad weeye. Marka waa haddii xawl ka soo wareegay oo sanad uu ka soo wareegay, oo markaa sanad hadduu ka soo wareegay saasaad yeelaysaa insha Allahu tacaala. Markaas lacagtaas waa zakaysan tahay oo lacag daahir oo nadiifa weeye insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Sheikhana waxay soo celinayaan walaaluhu soo qorqorayaan, ma sanad kasta mise waa hal mar? Insha Allahu tacala waad igu celin doontaa. Idan Ilaahay laba su'aalood baan isu ahaa hal mar weeye insha Allahu tacaala. Waad ujeedaan sheikha fatwadiisa biidni illah. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaad ii weydiisaa salaatulwitrka xabad ma ku ekaysiin karaa haddaan rabo? Haddaan tukado, haddaan rabo seen u tukan karaa? Jazaaka Allahu khayran. Sheikhuna, intaadan tana ka bixinin, isla mid kale ayaa waxay iga timid xagga iyo Facebooka dhalinyarada nagala socota. Waxay leeyihiin: walaal, sidee loo tukadaa salaada witrka? Waan ku wareeray. Waxaan maqlay laba laba ragcadood lama tukan karo, gabar baa leh sidaan. Insha Allahu tacala labaduba waa xagga witrka, midna qolka, midna Facebookay ka timid. Falyatafadal sheikhana.
Salaada witrku waa salaad aada u fadli badan, axkaam badanna way leedahay. Waxaad samayn kartaa inaad tukatid cishaha kadib, cishaha markaad tukatid kadib waxaadna samayn kartaa inaad usoo kacdid, waxaadna samayn kartaa inaad usoo kacdid oo maaragtay aada usoo kacdid habeen barkii. Salaadaasna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: salaatu leyli mathna mathna, faidaa fatara axadukum falyuutir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaada habeenkii la tukado waa laba ragco, laba ragco waad wadaysaa, haddaad daashid markaa witri ku xir buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Calaa asaxi aqwaali ahli lcilmi, witr waxaa ugu wanaagsan saddex baa ugu wanaagsan: laba ragcadood oo isla jira iyo hal ragcad oo ka gooni ah. Culimo xiriirisay oo saddexdaba isku xiriirisay sida maqribkana way jiraan, culimo ijaazaysay hal ragcadna way jiraan, oo laakiin witrika waa waxaad ka dhigtaa saddexdaas ragcadood oo tan ma arkaysaa qul yaa ayuha alkaafiruun ragcadda koobaad, ragcadda labaadna qul huwa Allah, kadibna aad salaamo naqsatid, kadibna ragcad u istaagtid. Ma arkaysaa, sidaa weeye, saa u tukada haddii Ilaah yidhaahdo.
Jazaaka Allahu khayran. Shayshan waxay leedahay: jazaaka Allahu khayran, su-aashan shiikha ii weydii, haddaan ka qaato ninkayga lacag isaga oo aan ogeyn, xaaraan miyay igu tahay oo aan u baahnahay?
Dhaqanka fiican waxaa weeye inaadan waxba xatooyo baran oo waxadidaadan baran oo aad maxaa jira bini aadamka wixii dabci u noqdo wuu ku tagaa. Waxaa weeye waad ku Wixii dabci kuu noqda, waxaa laga yaabaa hadhow inaad noqotid mid meel kasta wax ka qaadanaysa inaad noqotid, oo ma arkaysaa, baahidaadana lama xadidi karo, lamana ogaan karo, cid kula xadidaysaana male. Haddayse arrintu tahay masruufka carruurta iyo adiga iyo baahidiina asaasiga ah, ayna ahayn lacag aad ku ciyaaraysid ee ay tahay baahidiina, yani waad ka qaadan kartaa jeebkiisa, bishardi inay tahay wax baahi aada u qabtaan. Ma garanaysaa xadiidkii Hinda Abu Sufyaan? Marka waa u baneeyey nabigu calayhi salatu salaam, adna waa kuu banaan tahay hadday gaajo ku hayso. Dad iska bakiilahaa jira ragga oo gacan adag oo dumarka iyo carruurta gaajo ku dila. Hadduu noocaas yahay, wixii macruufa oo kugu filan masruufkaaga adiga carruurtaada waad ka qaadanaysaa, adiga carruurtaada waad ka qaadanaysaa. Ilaahayna uga baq subxaana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Saa-isha iisoo dirtay su-aasha jalatiinka ku saabsan, shiikhu laba jeer baa la weydiiyey hore. Su-aalihii ama kaydkii hore baad ugu laaban doontaa insha Allahu tacaala, iyo website-ka hadda lasoo sameeyey su-aalihii Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan uu bixiyey biidni Illahi albaari almawla. Marka waad iga raalli ahaanaysaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaal shiikhi, waxaad ku dhahdaa gabar baa waxay kuu jeceshahay waalid ahaan iyo Ilaahay dartiis, Allaha ku xifdiye ku dheh. Haddee imaada sheegin wax kale, insha Allahu tacaala. Waa yahay sheikhana, saatan waa intaas bas weeye insha Allah. Waa yahay. Saa'il kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, waa idin salaamay Xanafi iyo shiiqaba, baaraka Allahu fiik. Labadaba laba ragcado, laba ragco oo sunno ah, sunnaha cisha ka mid ka dambaysa markaan tukado hal witir ah haddaan ku daro sax miyaa? Jazaaka Allahu khayran. Waa labada cishaha ka dambaysa. Kolley su-aashana sheikh waa ka jawaabay baan u malaynayaa. Waa yahay, waa ku gartay su-aasha hore ee waa yahay insha Allah. Adigana Allah ku jeclaado saa sheikha u jeceshahay insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, gabadh ku celi miyaan ku celiyaa sheikhana? Bal insha Allahu tacaala taasna ku celiyo ala leeyahay. Midda jelatinka sheikhana horaad uga jawaabtay laba jeer, su-aashaasna waan haynaa, laakiin bal wixii fikir ah, middaa fikir bay u soo qortay, waxay leedahay waa fikire, bal insha Allahu tacaala iska dhegeyso. Walaal, adiga iyo shiikhaba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilahay khayr ha idin siiyo. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa la yidhaahdo jelatiinka oo ka yimaada khaansiirka waxay ku jiraan daawooyinka inta badan, sida ay ii sheegeen farmashiyaasha iyo waxyaalo badan oo la isticmaalo. Marka maxaad walaalow ka oran lahayd taas? Anaaba kaga jawaabaye, kuwo aan lahayn baa jiro maaragtay. Shiikhu kolley siduu waagii hore noo sheegay. Hay, bal Sheekh Maxamed, fadal insha Allah, fadal fadal. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illah. Ikhwaani, midda jalaatiinka horena waan uga jawaabay. Daawooyinka Carabta lagu sameeyo badankoodu jalaatiin ma leh. Haddaad helaysaan, hadday daawadu gashay macmalka oo lasoo gubay oo lasoo, culummada intooda badan waxay leeyihiin maadadii khansiirku waa gubatay, laakiin cuntada xataa way ku daraan, rootigay ku daraan E4 E471. Haddaad aragtid hadda si markay arkeen muslimkii inay magacii jalatiin iska ilaalinayaan, nambaray u bedeleen, nambaro ayay u bedeleen. Marka waxay ku qoraan E471 iyo E470 iyo de waxa aniga waa la iga badiyaa, idinkaaba iga badiya. Calaa kulli xaal, waxa weeye, ma arkaysaa, iska ilaaliya. Witriga hal ragca waa la tukan karaa baan idin iri, waxaana afdala laba iyo hal, taana way ku banaan tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha furiinka ku saabsan oo cajiibka ee luuqa laii soo dhigay, haddee waxay ku fiicnaan lahayd wadaadada xaggiina jooga in aad maaragtay u wareejisaan insha Allahu tacaala. Hadduu Sheekh Maxamed insha Allahu tacaala tala ka dhiibanayana waa ii sheegaya, laakiin hadda ka hor waxaan ku ballansanayn awlahaas Insha Allahu tacaala waadada idinla jooga inaad u gudbisaan idan Ilaahay. Waase waa yahay, waa su-aal sheikhana, bal insha Allahu tacaala bal tala sii. Runtii waa iga naxisay laftigayga. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, Ilahay ha ku xifdiyo. Nin iyo gabar isguursaday, kala waddan ay joogeen. Bil kasta waan iman buu lahaa, asagaa wuxuu lahaa bil kasta waan iman. Sanad iyo bar aa ka soo wareegtay. Kadib tigid buu soo diray si ay iyada u aado. Lacagtii tigidku usoo diray, laakiin garoonkii baa gabadhii laga soo celiyey, waddankiina laga mamnuucay. Waxaa la yidhi waddankaas maba aadi kartid, waddan kale imow buu yidhi. Way ku adkaatay, isagay ilmo tiri, isagay tiri imow. Wuxuu yidhi haddaadan waddankaa imaan dib dambe iima arkaysid, dahab uu ka hayeyna dib dambe uma arkaysid. Labadaba 2 sano aa ka soo wareegtay. Teleefoonkii waa ka beddeshay, adreeskiina waa ka beddeshay, labadiiba mana furin mana qabo. Maxaad arrintaas sheekhana aan ka samayn karaa sharci ahaan? Asalaamu calaykum.
Xanafi, may maqlaysaa? Waxaa weeye diinta Islaamka furniinka khalad baad ka rumaysan tihiin. Furniinka walaa tadaruuha kalmucallaqati buu Ilaahay leeyahy caza wajal. Dumarka laysaga ciyaaro oo ciyaar laga dhigto kubad, diin banaysay ma jirto. Diin Islaam iyo diin kale midna banaysay ma jiro. Isagoo indhaha caddaynaya laga furaya, isagoo indhaha taagaya kor u taagaya laga furaya, wax ku xiranna maba jiraanba. Idinka marka dad mara shalay Rotterdam iga soo wacday, waxay tiri dhibkaas ay haysta 5 sano. Dee anuu Rotterdam ma joogo, inaad run sheegaysid in kale ma garanayo, ninkii ma aqaano. Dee culummadii u tag, war culummo ma hayo, adiga Umal baan Qaahiraan kaa raadiyay, adiga Sheekh Umal labadiina un baan aniga. Dee aniga Sheekh Umal shaqadeeda dumar inaan kala furno ma ahan, laakiin wixii jira waa idiin sheegayna. Gabdhahan laabayo oo gardarrada lagu ciqaabayo oo zinada lagu khasbayo, inay iska zinaysato lagu khasbayo, oo nin aan qabin. Guurka ma ahan masruuf iyo ticket ma aha. Guurku waa wada noolaansho, in la wada noolaado, laysku dhowrsanaado. Haddii marka gabadhii ninkii kuna qabi mayo kuna furi mayo, wax socon kara ma aha, wax meel ay ka shaqaynaysana male, diin Islaam oo qabtana male. Kolkaan Yurub joogayna ayagoo indhaha caddaynayaan ka furi jiray, isagoo indhaha caddaynaya oo meesha taagan baa warqadeeda siin jiray. Hadda idinkaa jooga, la fariista, isagii waca, raadiya, la xiriira. Haddii uu waxay sheegaysa run tahay, gabadha warqadeedii baa la siinaya. Hadday run tahay, gabadha warqadeedii baa la siinaya. Hadday kalena, maxaa jira, dumarka qaar baa ku dardara, qaar baa waxaan jirin sheega, waa inagu soo martay annaga. Calaa kulli xaal, soo duuduub, waxaan idin leeyahay dumarka ciqaabta ha laga daayo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha looga baqo subxaanahu wa tacaala. 3 sanoo laga maqan yahay, 4 sanaa laga maqan yahay, mid 10 sanaa laga maqan yahay leedahay. 10 sano maxaa isqaba? 10 sano waxa isqaba waa maxay? Marka calaa kulli xaal, in sha Allahu tacaala arrintaa culimmada u geeya, kadibna maaragta hadday gabadhan run sheegaysa arrinteeda u dhameeya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jazaaka Allahu khayran. Qolada luuqa igu buufinaysa oo saddex xoogaagu meelaha u yaalaan, shiikhana, bal su-aashii $3,000 dad xoogaa midhaa qasnadaha ku haysta reere ayuutadii baa qolyihii baa igu soo wareeriyey. Marka waxay leeyihiin saddex hadday ka badata shiikhana lacagtuna iska taallo, ma laga bixinaya macnaha? Marka insha Allahu tacala gabdhihii oo dhan baa qaylinaya. Bal insha Allahu tacala taas waa sidaas. Middan kale waxay leedahay shiikhana, wiil walaalkay ah baa wuxuu soo iibsaday digaag, markaasuu gowracay oo noo koriyey. Kadib waxaan idhi war wax bis war bisinkaba u qabatay. Markaasuu wuxuu yidhi waan ilaawey. Anna waxaan idhi cuni maya waxaan bisinka Ilaahay lagu gowracin. Markaasuu wuxuu yidhi xoolaha bisinka loo shardiyo waa xoolaha waaweyn, geela iyo ariga iyo looda.
Marka sheikhana, xukunkeedu muxuu noqonayaa arrintaas?
Xoolaha waaweyn xagguu ku arkay geel iyo loo shardinayo? Midkaan iska fatwoonaya oo asagu inta digaag soo qaata iska fatwoonaya waa mid yaab la wey. Soomaalida Ilaahay wuxuu ugu adeegay indha adeeg. Marka calaa kulli xaal waxaas ma jiraan, waxaanu sheegayay iyo xoolo waaweyn baa loo ma jiraan. Ilaahay ha looga baqo. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi. Waxa waa in Ilaahay magaciisa lagu xusaa oo magaca Ilaahay lagu xusaa, lagu barakeeyaa, lagu bireeya. Dhegeysta, zakada wixii ka badan 20 diinaar, Sheekh Ibn Baaz wuxuu yidhi waa 3000 iyo qiyaasta isaga Ibn Uthaymiin. Wixii ka badan zakaatulmaal haddii xawlku ka soo wareego, wixii intaa ka badan 2.5% baa laga bixinaya. Hal mara lacagtii mathalan hadday 5,000 ahayd, hadday 10,000 ahayd, markaasunbaad ka bixinaysaa. Qaacidadu saas weeye. Asaasku waxa weye wixii 10,000 hadday tahay, sanad markuu kasoo wareego 2,500 baa ka baxaysa, 2,500 baa ka baxaysa. Wixii ka badan maxaa la yiraahdaa 20 diinaar oo qiyaasteedu tahay 3,000 oo riyaal oo Sacuudiya, waan u malaynaya qiyaastu inay tahay $900 inay tahay inaan jeclahay. Marka 10,000 waxaa ka baxaysa 250. 10,000 waxa weye boqolkiiba labiya bar weeye, labiya bar weeye, 250 baa ka baxaysa. Waa tahiraysaa, nadiif bayna noqonaysaa insha Allahu tacaala. Mathalan markii sanadku bilowday $100,000 baad haysatay, markaad zakada bixin lahayd mathalan Ramadaanka qabsada, haddaan idin sheegaya waxaanaad ku jirtaan ka baxa si aad u xasuusataan. Waxaad tidhaahdaa 27-ka Ramadaan ama 10-ka Ramadaan u dambaysaan bixinayaa zakadayda. Ma maqlaysaa? 10-ka u dambaysaan sanad kasta bixinayaa zakadayda. Mathalan Ramadaankii lacagtu kusoo gashay 100,000 baa kusoo gashay, Ramadaankii kale 100,000 waad isticmaashay adoon zake kala cararaynin, waad iska isticmaashay, waxbaad ku gadatay, waxbaad 10,000 baa loogu tegay meeshii, 10,000 baa laga zakeynayaa keliya, 10,000 keliya laga zakeynaya. Mathalan maahane Ramadaankii zakada aad bilowday 10,000 baad ku bilowday, adoo 10,000 haysta 6 bilood, 7 bilood, bishii ugu dambeysay oo zakada aad bixin lahayd baa waxaa kusoo galay 100,000. 100,000 baad ka sakeynaysaa. Ee dhihi maysid 100,000 haddeeray soo gashay, 10kii horay aan ka bilaabaan ka sakeynayaa, dhihi maysid. Ee waxaad ka sakeynaysaa intii markaa taallay. Ma fahmaysaa? Sidaasaa la doonayaa marka insha Allahu tacaala inaad hawsha aada u qabataan oo zakada u qabataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiya adduun iyo aakhiraba. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheikhow, waxay culimmadan lagu gubaabiyaa deriska inaan xiriirino. Gabdha ayaa derisila ah bay leedahay, iyaduna waa gabar. Waxay leedahay heesay dhegaystaan, macsina waa ku jiraan, aniguna dunuub iyo dembi ma rabo, waxaan rabaa inaan Ilaahay dartii u gooyo si aysan ii duufsan. Arrintaas miyay igu tahay dembi? Maxayse diintu ka qabtaa? Sidee baa loo xalinayaa? Isla mid kaloo salaada baan raacinayaa, walow aan u malaynaya hadda ka hor in laga jawaabay, laakiin ma xasuusto. Salaadda anuu ku jira haddii aan hindhiso alxamdulilah ma odhanaya? Falyatafadal sheikhana.
Bismi illah. Gabadhan gabdhaha dariska la dariska xiriiri lagu yiri waa wixii diintaadan kaa fasaadinaynin. Marba hadday arrintu sideedaba diin noqoto, bal iska badaa daris, hooyadaa iyo aabbaha baad goynaysaa. Haddii aabbaha iyo hooyadaa lagugu yiri ku goo waddada Ilaahay, hadday kaa jeedinayaan, gabdhaha daris la ahay iyo gabdhaha saaxiib la ahay, waxaan laguu dirsan adiga waxa weye wixii aan laguu dirsan ka bax, wixii laguu dirsaday la imow. Fastaqim kamaa umirta wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Hadday gabdhihii lahwa alxadiid galeen oo heeskii wuxuu keenayaa qalbi angeg, qalbi angegii wuxuu keenayaa maaragtay cudurro kale, ilaa laga yaabo walciyaadu billah waxyaalo ka waaweyn in lagu dhaco. Calaa kulli xaal arrintaas Daliil uma ahan inaad tidhaahday daris bay ila yihiin, ma xiriirin karaa? Ma xiriirinaysid, ma xiriirinaysid, ma xiriirinaysid. Taa waa intaa. Midda ku saabsan maxay ahayd tii labaad, Xanafi?
Hindhisada salaad.
Ha, hindhisada salaada, ma qofkii hadduu hindhiso xamdalo loogama baahno inuu la yimaado salaadan, ma banaano. Wixii soo arooray waxaan ahayn xadiid saxiixa ku soo arooray oo sunanta ku jira. Mucaawiya ibnu Xakam Asulami ayaa hindhisay isagoo salaada ku jira, markaasuu wuxuu maaragtay bilaabay. Marka waa xadiidkaa garanaysaan, saxaabadu indhihi ay ku gubeen oo ay la dirireen salaada dhexdeeda, asaguna uu iska celiyey oo la diriray oo uu maagay, nebiguna tujinaya calayhi salaatu wasalaam. Markii salaadii laga baxay baa nebigu u yeeray, wuxuu ku yidhi: ina hadihi salaat laa yasluxu fiiha shayun min kalaami annaas. Dadka hadalkooda salaadan uma habboona. Waa salaadu waa tasbiix, waa dikriga Ilaahay iyo qur-aankoo la akriyo. Salaadu waa saas weeye. Marka arrintaa ma banaana. Xadiidkii Mucaawiya ibnu Xakam baadna ka helaysaan, waxaana ku jiraa sunanta ayuu ku jiraa, waana xadiid saxiixa. Xadiidkaasaa daliil u ah inayna banaanayn arrintaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikhna ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheikh, sidarada salaada horteeda la dhigto waajib iyo sunno tee rabta ha noqotee, ma waajiba?
Ikhwaani, jazaakum Allah khayr. Sutrada salaada waa waajib, sunno ma ahan. Qofku inuu sutro u tukado waa waajib, nabiguna waa u tukan jiray. Kaana yusalli ilaa canza, waa usha ul buu mudan jiray, kama tegi jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu meel banaan ku tukanayo, nabigu kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Culummada salafkuna, salaf saalix ridwaan ullahi tacaala calayhim, waxay leeyihiin waa waajib. Walihaada waxaa waajib idinku ah inaad sutro u tukataan oo idaan meel banaan iska istaagin ee ama derbiga aada u dhowaatid. Masaajidadana waa in sutro la dhigaa, waa in la sameeyaa loox sutro ah oo dadka watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxay ka mid tahay inaad isugu tacaawuntaan maaragtay wanaagga, wanaaggaad isugu tacaawunaysaana kaasaa ka mida, ikhwaani. Marka sutrada, asalaatu ila sutra, aniga ra'yigaygu waa waajib, nusuustuna wujuub bay ku tusinaysaa, sunnadii iyo hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaamna saasuu ku tusinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Waaya, saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum sheikh, waxaa tiri nin assalaamu calaykum yaa la dhihin haddii layga hor yimaado, ee see tahay, soo kama ajar badno inaan ku salaamo? Wacalaykum asalaam. Ma fahminin su-aashaada gabadhay, siday u socoto kolley. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Hadduu sheikhu ka jawaabeyn, anigu su-aalaha akhriskooda baan kusii jeeday. Marka sheikha insha Allahu tacaala waayahay, waan kusoo celiyo sheikhana. Idan Ilaahay waxaa laga yaabaa su-aashan in mar hore qeybteeda aad ka jawaabtay. Waxay leedahay: shiiqu, asalaamu calaykum shiiqu, waxaa tiri nin assalaamu calaykum yaan la dhihin haddii layga hor imaado, see tahay, soo kama ajar badno inaan ku salaamo asalaamu calaykum? Kolley kuma fahminin insha Allah, laakiin sheikhu khibraddiisa waa laga yaabaa inuu maaragtay isagu fahmay. Marka insha Allahu tacaala saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu sheikh, xamaamka marka lagu jiro iyo meelaha la midka ah, haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa ay waajib ay tahay, haddii aan maqlo ma ku sallin karaa mase waa laga aamusayaa? Fadal sheikhana.
Ikhwaani, midda ku saabsan gabadhan su-aal waxaa hor lay weydiiyey oo ah nin haddaan waddada isagaano, marka waxay leedahay iska waran iyo waxaas haddaad noo diiday, salaamu calaykum ta ajar badana ma noo banaan tahay? Salaamu calaykumna kuma banaana ninaad tiraahdo. Yaa kuu dirsaday adig? Ninkaad salaamaysid waan kuu sheegay, waa ninka ku qaba iyo walaalka iyo aabbaha, laakiin nin wadda aad isaga hor timaadeen inaad tiraahdid maaragtay waan salaamayaa, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, waan salaamayaa inaad tiraahdid, arrintaa ma arrintaa arrin saxa ma aha, arrintaa arrin saxa ma ahan, waxaa weeye arrin banaanna ma ahan. Marka iska ilaaliya arrintaa insha Allahu tacaala. Waxa hadalka aad ku falaysaan baan garan waayo. Hadalka waxaad ugu ordaysaan iyo fidnada waxaad ugu ordaysaan, fidnaad ku ordaysaan, fidnaa laydinka celcelinaya, dab baa laydinka celcelinaya. Waxaa laydinka celcelinaya waa dab aad rabtaan inaad isku tuurtaan. Marka iska ilaaliya arrintaa, iska ilaaliya. Su-aasha labaad maxay ahayd, Xanafi?
Xamaamka.
Xamaamka ma banaano inaad nabiga yani baan ku xusayaa inaad tiraahdid, arrintaa ma banaana, arrintaa arrin banaan ma ahan, iska ilaali, arrintaa ma banaano, iska ilaali, arrin banaan ma ahan. Nacam, arrintaa arrin banaan ma ahan, iska ilaali insha Allahu tacaala. Arrin saxa ma aha, arrin banaanna maaha, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa talo ayay leedahay. Wiil adeerkay ah ayaa la isiiyey, diintana kuma fiicna, salaada aad buu u dayacaa, khaasatan salaada subax. Waxaan buuxiyaa saacad si ay hurdada uga kiciso, waana demiyaa, asagaa demiya oo saacadda demiya, saacadda anigana ima maqlayo. Maxaan arrintaas tala ahaan iyo sharci ahaan iiga bannaan inaan ka yeelo? Dabcan waa ilmo adeer baan rajaynayaa si u waddo.
Intaana taa ilma adeerka gelin, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sutrada aad weydiiseen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid saxiixa oo yani sunanta ku jira: idaa sallaa axadukum falyusalli ilaa sutratin walyadnu minha, rawahu Abu Daa'uud. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo leeyahay nebigu, haddaadan salaadaada aadan dhigin wax mithla aakhirati raxli, waxaa gooya salaadaada haweenka iyo eyga iyo dameerka iyo wixii mari jiray. Waxaan kaloo soo marna oon idiin sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam bakooradda inuu u tukan jiray oo bakoorad uu mudan jiray. Marka axaadiistaas oo dhan waxay ku tusinaysaa khaasatan falyusalli, waa ha u tukado hana u dhowaado buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii soo marana hala diriro, waa shaydaana buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas aada iyo aada isaga ilaaliya insha Allahu tacaala. Arrinta ku saabsan arrintan noocan oo kalea loogama jawaabi karo sida gabadha aanu rabto. Waxaa jira waxaa weeye su-aal ma ahane, waa reer laysa siiyey. Arrintaas oo kale waxay u baahan tahay in culimmada meesha joogta ay ninkii la kulmaan. Anugu hadda ma dhihi karo ninkii la joogiya ka tag, midna ma dhihi karo, sababtoo ah waxay u baahan tahay in arrintaas waa reer dhan oo dhisan, mana la dumin karo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, yani marka horeba intaadan lagugu darinba waxaa muhiima in qofka laga eego salaada. Salaadu waa meesha ugu muhiimsan weeye diinta Islaamka marka laga soo rabo tawxiidka. Marka waxaan dhihi lahaa bal culumaha loo geeyo arrintaa, culumaha loo geeyo, yayna dhicin in maaragtay la yidhaahdo kala taga oo tiraahdo beri shiikh waa ii fatwoodo, waa kaa tegey, waa kaa tego, shiikh waa ii fatwooday. Arrintaa ma dhici karto, waa in la dhegaystaa labadii qof insha Allahu tacala. Arrintaa waa idinku soo celinaya, dib baan usoo celinaya Xanafi.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Waayahay, insha Allahu tacaala. Sheikhana, qolyaha Facebooka dhalinyaraa nagala socota, marka su-aal kale ayay hadda soo direen. Waxa ay leeyihiin ayaguna: waxaad shiikha noo weydiisaan nin haddaan, waa gabar weeye, waxay leedahay nin hadduu imehersado iyadoon ogeyn faamiligayga, ninkaas muxuu noqon karaa? Weli ma aysan guursanin, hadday doondoonaysaa, Sheekh Maxamed. Waa gabar, insha Allah, xagga Facebooka kala socotaa. Marka insha Allahu tacaala, fadl sheikhana.
Facebook iyo Twitter iyo guurka iyo Sheekh Google, Sheekh Google ninka la yidhaahdo wax weydiisaan, guurkoodu ma ansaxayo. Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Sheekh Google. Waxaad haddaad been weydiisid buu kuu jawaabin, marna ku dhihi mayo waxaas ma aqaano, ku dhihi mayo. Marka maxaa la yidhaahdaa iyo waxaa weye iska ilaaliya. Waxaan Facebook baan iska aragnay, wejigaygaan geliyey, nin baan ka jeclaaday. Waxaanaad isu akrinaysaan, waxaanaad isu akrinaysaan wax jira ma ahan. Aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha unbaa ku bixin kara. Facebook kuma bixin karo, Google kuma bixin karo, maxaa la yidhahdaa, Twitter kuma bixin karo, Hotmail kuma bixin karo. Waxaan aad isu akrinaysaan iska daaya oo Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waad maqlayseen midii Nairobi wixii ku dhacay, 7 sanay maraysaa, 17 jirka midii ahayd. Sidaasoo kale unbaa idiin dambeynaysa. Sidaasoo kale maga labada orod mid daaye, gabdhow, labada orod mid daaye, ama sii orodka hore daaye oo niman islaameed aad ku ordaysaan ood leedihiin aabbaha iyo hooyada baan ka qarsanay, ama sii orodka hore daaye ama soo orodka dambe daayo. Markaad haddana waxaad leedihiin furniin baan rabnaa. Marka hore maxaa u ordaysa? Marka labada orod mid daaye, gabdhow, labadan orodood la ordaysaan mid daaye, ama marka hore meeshii aad ku gashay, yacni tala la-aan ku gashay, meeshaa tala la-aan ku gashay ku jir, ama haddee ka joog baan ku leenahay, ka joog oo aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha maqan. Laakiin waa sii ordayaa, haddana waa soo ordayaa. Labada orod mid daaye, labada orod mid daaye. Waa kaasa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Ilaahi subxaana wa tacala ha ku xifdiyo. Walaal, waxaad ii weydiisaa ahay, waxay leedahay gabadhan: qalitaan ayaan gelayaa toddobaadka soo socda ee salaadaha sidee baan ka yeelayaa? Waayo markay salaada ii soo gelayso waan suxsanahay. Iina duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala qalitaankaas ii fududeeyo. Fadal sheikhana.
Ilaahay ha u fududeeyo gabadhaas, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ka kor qaado xanuunka haya. Allahuma farij hama almahmuumiin wanafis karba almakruubiin waqdi dayna can almadiniin washfi mardaana wamarda almuslimiin aslix axwaalana wa axwaal almuslimiin. Ilaahay uu gabadhaa dhibaatada ka kor qaad. Salaada markay soo kacdo oo qaliinka ka kacdo oo miirkeedu soo noqday tukanaysaa. Nacam, waa saddexdii weeye laga kor yeelay qalimka. Markay soo kacdo un bay tukanaysaa. Ilaahayna waan u baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ka kor qaado. Nacam.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Saa ishan waxay leedahay: Ilaahay ha ku xifdiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, aad baan ugu faraxsanahay su-aashayda caawayta inaan kula helo. Haddii ninku yidhaahdo gabadha waa kaa doonaa, waana baranaa reerkiina, macnaha reerkiinaan kaa doonahayaa waana baranahayaa, laakiin aniga hadda kuma bari karo waalidkay, maxaa yeelay xaaskii kale ayaan leeyahay, taas ayaa imaqlaysa, dhibaatana dhacaysa haddaan reerkayga u sheego. Sheekh, arrinkaas diintu Miyaa qabtaa? Haddaanse diido ninkaas ma dembi baa? Ahay, fadal sheikhana. Sheikh, codkayga ma maqlin miya? Qolyaha soo qoraya, gabdhaha la jira, gabdhaha gabadha u danaaninaya, ee joojiya insha Allah qoraalkiina. Haddii qoraalka caawa inaan xiraan barabeeyo ilaa waa furaa. Sheikh waxay leedahay waa Sheekh Maxamed caawito inuu maaragtay su-aasheeda iga jawaabo, aad baan ugu faraxsanahay, wayna ku salaamaysaa. Haddii ninku uu yidhaahdo gabadha waa ka doonanaa waarid, waana baranaa reerkiina, macnaha waan kaa doonanayaa waana baranayaa, laakiin anigu hadda kuma bari karo waaridkay iyo reerkayga, maxaa yeelay xaaskii kale ayaan leeyahay, taas ayaa maqlaysa, dhibaatana laga yaabo inay dhacdo. Haddaan reerkayga u sheego shiiq arrinkaas, haddaan reerkayga u sheego, macnaha isagii baa weli hadalka wata, marka ma sheegi karo weeye. Marka wuxuu leeyahay arrinkaas diinta miyay qabtaa? Haddaanse diido ninkaas ma dembi baa? Ahay, fadal sheikhana, waa talo weeye baan u malaynayaa. Diintu maxay ka qabtaana way kusoo dartay, ma dembi baa haddaan diido iyo maxay arrintaas diintu ka qabtaa? Fadal.
Inaad diidid iyo inaad yeeshid waa mawduuc adiga ku khuseeya. Anigu yeel iyo diid midna kuma lihi, laakiin uun waxaa weeye ninka xaas iyo laba iyo saddex waa u bannaan tahay hadduu awoodo shuruuddii islaamka inuu ka soo baxo. Shardina ma ahan haweentii koowaad in loo sheego la yidhaahdo ruksadii sii haween labaad baan guursanayaa, shardi ma ah. Haddaad markii hore aad ka ogolaatay aad ku guursatay, nikaaxu shartin baa la yidhaahdaa. Haddaad haddaad ku heshiiseen ila guursan maysid, ama haddaad ila guursanaysid waa inaad ii sheegtaa ama ruksad iga qaadataa, taas waa gooni, waa arrin gooniya oo jirta oo maaragta waa in loola noqdaa. Laakiin hadduu qofku haweeney caadiya uu caadi isu guursadeen ninku, hadhowna uu yidhaahdo haweeney kalean guursanaya, shardi ma ahan tii hore inuu idankeedii qaato, shardi ma ahan inuu ogolaansho ka qaato, shardi maaha. Way u bannaan tahay inuu mid labaad guursado hadday baahi u hayso. Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaaca fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi kaana khayru hadihi lumma akharuhum nisaa'an wa khayrukum akharukum nisaa'an. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa ummadda ugu khayr badnaa buy. Kaana khayru hadihi alumma akharuhum nisaa'an wa khayrukum akharukum nisaa'an. Idinkana waxaa idinku khayr badan midka afarta haya, afar dhan buu masruufaa, maa sha Allah. Kaas waxaa ka hooseeya ku xiga kan saddexda haya, kaa waxaa ku xiga midka labada haya, kan halka qabaa ugu khayr yar. Sida aharkaas Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Cabaas baan leeyahay, kaana khayru hadihi lumma akharuhum nisaa'an wa khayrukum akharukum nisaa'an. Tafsiirka Sheekh Cumar Faaruuqna dhegaysta, markuu sharxaya aayadda, Allah u naxariista sheikheeni weynaa, markuu sharxaya aayadda fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaaca, Sheekh Cumar wuxuu leeyahay haddaad tahay wax iskuma fale macno laawo ah, hal mid ku ekow. Tafsiirkiisana waad haysataan baan u malaynaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed, Ilaahi subxaana wa tacala ha ku xifdiya adduun iyo aakhiraba. Saa'ilkan wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed, aad baan kaga faa'iiday su-aashii sidrada caawayto. Marka sheikhana, anigana waxaan rabaa su-aal kale. Sandaarsiga iyo luqluqashadu ayagu marxaladeebay ka joogaan weysada? Falyatafadal mashkuuran.
Intaanan sandaarsiga gelin, gabdhaha message private isoo qoro waxay leeyihiin sheikha arrinta saakada oo caawa o dhan markaa nimanka lahaa gabdhaha daaya oo Ilaahay uga baqa oo maaragtay marna maydaan dhihin ka daaye, hadda miyaad i leedihiin maaragtay Annagu diinta saa rabtaan u sheegi mayna, sida Ilaahay nagu ogyahaan u sheegaynaa. Raalli ahaada. Haddii kii khamri caba yidhahda sheekh khamriga ha ka hadli, kii zinaystaa yidhahda sheekh zinaha ka hadli, kii ma arkaysaa qabiilka maxaad un qabiilku dul saaray habeen iyo maalinba, diintu waxay noqonaysaa nooc kale. Marka gabdhaha privateka iisoo galay oo messageka iisoo diray lo sheikho arrinta saa ka daa, raalli ahaada insha Allahu tacala. Waxaan idiin sheegay diin weeye insha Allahu tacaala. Sidii khayrka ku jirana Allahna waafajiyo, sidii khayr ku jira Allahna waafajiyo. Sandaarsiga iyo luqluqashada iyo waa sunna insha Allahu tacaala, waa sunan salaad, sunan alwudu weeye, sunan alwudu weeye. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa qoslay gabdhaha shiikha luuqa u galay. Awal waxaan moodayay keligay inay tahay sheekadu. Mid baa markuu shiikhu hadlayey luuq waxay tiri, Xanafiyow, odaygii baa ag fadhiye, aan rabaa inuu khayr ka dhegaystay, aan laygu dirin. Allahuma salli calaa sayidina. Marka shiikhiina waa loo dhacay. Waayahay, insha Allahu tacaala. Sheikh saa'ilkan wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheikh, hooyaday oo Hargeysa joogta ayaa maantayta waxay ii sheegtay in abtiyaashay iyo dad ay qur-aan ii soo akhriyeen. Aniguna Yurub baan joogaa. Abtiyaal iyo wadaaddo qur-aan akhrinaya oo kale ayaa qur'aan iigu soo akhriyey. Anigu waan yaro xanuunsaday. Marka waxaa la yidhi, insha Allahu waa caafimaadaysaa oo wadaadadaas baa qur-aan kuu soo akhriyey. Marka qur-aankaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Mase isoo gaarayaa? Falyatafadal.
Arrin saxiixa maaha arrintaas, waa lagu soo ducayn karaa, laakiin qur-aan baa la iga soo Soomaaliya wadaada inta la fariisiiyey qur-aan la iga soo akriyey, arrin saxiixa ma aha, wax sugnaadana maaha, wax salafka ka sugnaadayna ma aha. Wallahu aclam.
Waayahay sheikh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, xaramka anigoo ka soo baxaya markii aan soo safri rabay ayaan waxaan u daadinaynay digaag, masago iyo sarreen. Digaag ma iyo shimbiro, ha shimbiro. Marka mid baan ku istaagay, way dhimatay. Kadib markii aan soo laabtay baa waxaa la yidhi, xaramkii baad wax ku dishay, beydkii waxaa lagaa rabaa waxyaabo badan ee culummada weydii. Shiikhana, maxaa layga baahan yahay? Maxaanse sameeyaa? Waan ka welwelsanahay beydkii Ilaahay inay wax iga dhinteen.
Ilaahay u toobakeen, Ilaahay u toobakeen, Ilaahay u toobakeen insha Allahu tacaala. Intaasaa kugu filan. Wax khalad kaaga dhacay weeye, adoo welibana yani wax u daadinaya. Marka Ilaahay u toobakeen insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Ilaahi subxaana wa tacala ha ku xifdiya adduun iyo aakhiraba. Waa yahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay, wasbarka insha Allahu tacaala ninka ma iska fasakhi karaa? Su-aasha ku saabsan insha Allahu tacaala shiikhuna waa ka hadlay mar dhaweyto. Marka idan Ilaahay masaajidkaad tegaysaa kugu dhow hadeer si informationkiina loo waraysto muddo 3 bilooda maadaama ay yar tahay. Saa'ilkan waxay leedahay, wanqalka wiilka markuu dhashay Soomaaliya haddaan u diro lacagtaas, wanqalkaas ma jira? Macnaha wiil baa ii dhashay, wanqal baan rabaa inaan ka bixiyo, marka Soomaaliyaan u dirayaa, wanqalkaas ma ii jiraa? Fadal sheikhana.
Waa loo diri karaa, inkastoy ku habboon tahay walqalka meesha wiilku ku dhashay in lagu cuno loona qaybiyo sidii sunnadu ahayd, reerku wax ka cunaan, darisku wax ka cunaan, saaxiibada reerku wax ka cunaan, masaakiintu wax ka cunaan. Sidaasaa culummada islaamka iyo diinta islaamka u qaybisay.
Haddiise hadda meeshaad joogtaan ay meel aad ku dharagsan tihiin tahay oo dad hela ah oo baahan ay jiraan, waa loo dirayaa insha Allahu tacaala, wax dhibaataana ma leh.
Asalaamu calaykum. Baalkii waa iga buuxsamay, shiikhana inaan fasaxnaan rabnaa. Marka hadda anigu waxba uma jeedo qoraaladiinnii. Ibnu Yaasir hal iyo labo insha Allahu tacaala ha loo dirsado. Ibnu Yaasir shiikha waa fasaxaynaa, anigana luuqaygii bahalkii o dhan waa isku dhex yaacay. Marka insha Allahu tacaala shiikha hadda 13 daqiiqo bay dhaaftay xilliguu noogu talagalay, safarra waa ka yimid. Marka mar dhow waa fasaxaynaa, laakiin Ibnu Yaasir rirka Ibnu Yaasir soo qabsa insha Allah, hal iyo labo u dirsada dadka luuqa ii soo galay. Shiikhana insha Allahu tacaala intaana ka bixinin waayahay iikaadi. Marka hal xabaa insha Allahu tacaala isku dayaya oo mar hore ii timid. Su-aashan waxay leedahay: asqii salaanta islaamka iyo gaarsii sheikha, Allah xifdiyo. Assalaamu calaykum, please ii weydii, nin baan guursan rabaa, ninka aan in uu ila guursan weligiis uusan guursanayo ma ku xiran karaa? Ahay, waxay leedahay nin baa i guursanaya, marka waxaan rabaa inaan ku xirto shardi ah inuusan weligiis ila guursan. Fadal insha Allah, rid ha la isaaro, waxba uma jeedo. Marka walaaluhu rid ha isaareen insha Allah, dadka waxay ii soo dirayana.
Insha Allahu tacaala waad ku shardin kartaa hadduu kaa yeelayo. Nikaaxu shardin waa banaan yahay hadduu kaa yeelayo oo ku yara aad tiraahdo weligaa inaadan ila guursan baad kugu guursanaya, way kuu banaanta arrintaa, wax dembiyana kuguma jiraan, wax dembiyana laakiin nin Soomaaliyeed waa taqaanaaye, berrita markaad dhowr dhashid oo haween kale u jeclaado wuu ku furin, kumaydan heshiin moogtaa inuusan ku furin, waxaadba u fududaynaysaa inuu ku furo. Marka intaad ha u fududayn inuu ku furee, Ilahay iska tala saaro, waxba shardi ha ku xiran. Maxaa jira markii aad tidhaahdid ballan baan galay inaadan ila guursan, dee waayahay maca salaama ku dhihi waan ku furay, maxaad faa'iiday marka? Maxaad faa'iiday marka? Insha Allahu tacaala waxaan Xanafi iyo walaalaha idinka codsanaya inaad u ducaysaan walaalaha Suuriya, inaad u ducaysaan. Waxaan kaloo idinka codsanaya inaad uqunuudaan masaajidadiina o dhan in laga qunuudo hadday maqlayaan walaalihii North America. Anigu shalay khudbadii jimcada Jaamiya Mosque, masaajidka weynaa aan ku lahaa aan ka tujiyey kii townka ku yaalay Nairobi bartamaheeda, waan ma arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, waan qunuudnay oo waan u ducaynay insha Allahu tacaala. Bal Soomaaliya waa usoo noqonayna, iyagana u duceeye, Soomaaliyana u duceeye, Suuriya u duceeye, Soomaaliyana u duceeye. Suuriya gumaad xoog lah ku socda, guryihii iyo dadkiiba baabaha baa laga dhigay, hala qunuudo. Soomaaliyana u qunuuda in Ilaahay dejiyo, Suuriya u qunuuda, ducada iyo qunuudka hala isku dara insha Allahu tacaala. Insha Allahu is-amrana, maxaa la yidhaahdaa, is-amra oo masaajidada u sheega insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala, yani Sham waa dhulka Ilaahay barakeeyey, alladii baaraknaa xawlaha uu Ilaahay yiri, in Ilaahay cadowga uu ka dulqaado. Haddii Masar xorowday oo Tunisia xorowday oo Libiya xorowday, waxaa inoo haray keliya waa Suuriya. Haddii Suuriya xorowdo, Soomaalida arrinteedu waa bixin la-nahay, waa ku wareersannahay, laakiin Suuriya cadow islaama ku dhex ku duldegay. Marka insha Allahu tacaala duceeye, insha Allahu islaamkii wuu soo noqonayaa, waana guuleysanayaa meel la joogaba insha Allah. Haddii habeen dambe ama habeenka ku xiga ayaan waxaan idiin sheegi doonaa 10 daqiiqo oo bashaa'ir ah islaamku maanta guusha usoo hoyatay. Waayo hadda Masar ka nimid Khamiistii, waxaan soo aragnay, waxaan la yaabnay maarata diinta islaamka, maaragta Ilahay wuxuu ka soo celinayaa meel aydan ka filaynin insha Allahu tacaala, meel aydan ka filaynin. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo, dembigii waalidkeena ha dhaafo, macalimiinteena iyo wixii waxna birana barana Allah ha dhaafo, qabrigana Allah noo waasiciyo. Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdowsa hana geeyo, innaga kulankeenana Allah ka dhigo. Allahuma ajcal ijtimaacana hada ijtimaacan marxuuma wajcal tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma. Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo, isaga baana ilaalin kare, hana ilaaliyo Ilaahay subxaana watacaala, dembigeenana ha dhaafo.
Qofkii maanta tagana Ilaahay jannadiisii ha geeyo, in sha Allahu tacaala. Awlaadana Allah noo hanuuniyo, awlaadana Allah noo soo ururiyo, Allahna noo hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo hanuuniyo awlaadda, in sha Allahu tacaala. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan. Ilaahi subxaana wa tacala ha ku xifdiya addunya aakhiraba, in sha Allah. Walaalaha muslimiintana ha usoo duceeyaan walaalahoodaas Suuriya ku dhiban oo nimankaas musiibada ah ay maaragtay baabi'inahayaan. Dimashiq ha loo soo duceeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaada dhibaatada nimanka mujrimiinta ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka qabto. Qunuud waa usoo duceeya weeye, insha Allahu tacaala. Qunuudku waa ha loo soo duceeyo. Ahay, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, su-aashayda maxaad shiikha ugu sheegi weyday? Horta su-aashaada laba arrimoodba waan ugu sheegi waaye. Mar wasbar baad iigu soo diraysay oo wasbarka waxba kuma gudbin.